Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxaa kala socotaa kulankii dhex maray wakiilada beesha caalamka, reer galbeedka iyo dowladda Turkiga iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ee mugga iyo miisaan kale? Wakiilada beesha caalamka maxay ka yidhaahdeen doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtay Koonfur Galbeed, iminka uu ka wada Galmudug, sidoo kalena uu qorsheynayo in uu Hirshabeelle uu ka qabto? Maxaa ka jira in wadahadallada ugu soo horeeya oo mar kale la isugu yeeri doono dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay noqon doonto tii lagu qasbi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhexda talada dalka dhigo, islamarkaana uu aqbalo doorasho wada ogol ah? Waxaan idinla wadaagi doonaa kulan xasaasi ah oo salka ku haya mustaqbalka dowladnimo ee muuqda iyo weliba kaalinta ay mar kastaba beesha caalamka ay ka qaadato iyo sidii loo xakamayn lahaa boobka doorasho ee Xasan Sheekh uu wado, taasoo u muuqata mid uu keliya doonayo inuu ku soo saaro mowqifkiisa doorasho oo muuqda oo aan haba yaraatee bulshada ka qarsoonayn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu Laascaanood ka sheegay in Puntland ay tahay lafdhabar ummadda Soomaaliyeedna ay halbowlo u tahay. Waxa uu qiray in Puntland ay kaalin ku lahayd dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay la'aanteed in aynan waxba hirgelayn. Waxa uu sidoo kale qodobeeyey in munaasabadda 28 guurada Puntland ay tahay midda keliya oo ay bulshadu ka heli karto xanaan iyo sinaan dowladnimo oo muuqata. Waxa uuna ku ammaanay reer Puntland mar kastaba inay halbowle u yihiin jiritaanka dimuqraadiyadda. Ammaanta ra'iisul wasaaraha waxay qayb ka ahayd khudbad uu Laascaanood ka jeediyey xalay. Waxaan kula wadaagi doonaa leefleefka cusub ee ra'iisul wasaare Xamza ee salka ku haya Puntland, ma mid loogu danaynayo dadka deegaanka mise mid niyad jab ka dhacday sanad guuradii oo ay isbedeleen ra'iisul wasaare Xamza iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhoolatuskii 1da bisha Ogosto wax badan buu bedelay, xitaa mowqifkii dowladda ee dardargelinta dagaalka Puntland waxaad moodaa in isbeddel uu ku yimid wixii ka dambeeyey 1da Ogosto, markii dhoolatus military oo Villa Soomaaliya aynan jeclaysan lagu soo bandhigay Garowe. Isbeddel cad ayaa dhacay. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa siyaasaddii madaxtooyada Puntland wixii ka dambeeyey 1da Ogosto. Inta uu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladda qaska iyo dhibaatada madaxtooyadu ay weli wado ayaanu bal isla eegi doonaa. Kusoo dhowow barnaamijkii koowaad ee jadwalkayga maanta. Hadduu Alla idmo, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Si aad ula socoto barnaamijyada ambaahiyana, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Subscribe saaro YouTube-kan, calaamadda gambaleelka furo. Hubaal barnaamijyada kuma seegi doonaan YouTube-kan ka baxa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo wakiilada beesha caalamka, reer galbeedka iyo Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey waday howl isku soo dhoweyn siyaasadeed mucaarad iyo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in natiijooyin wax ku oola kulan aad u xasaasi ahaa uu ku dhex maray magaalada Muqdisho wakiilada beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ah xubnihii Golaha Mustaqbalka, sidoo kalena waxaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qaybgelayay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulankan waa ka duwan yahay kulamadii hore. Golaha Mustaqbalka waxaa gacmaha hayay wakiilada beesha caalamka. Ayaga ayay sugayeen, u babac dhigayeen, qiimeynayeen. Laakiin Golaha Mustaqbalka waxay beesha caalamka, reer galbeedka iyo Turkiga weydiiyeen: mar weliba wada hadallo ayaad sheegtaan, waxbaad isku soo dhowaynaysaan baad tidhaahdaan, maxay tahay madaxweynaha aan taladiina qaadanayn oo iska wata doorashooyin aanan haba yaraatee wada ogol ahayn? Reer galbeedka waxaa la weydiiyey: ma raalli ayaad ka tihiin doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday? Ma la aqbali karaa doorashada natiijadeedii la shaaciyey ee Galmudug? Ma tahay mid macquula? Hoosta ayay ka xariiqeen in doorashooyinkaasi wakiilada beesha caalamka aynan taageersanayn, waxayna sheegeen in xitaa aynan soo dhoweyn doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Tan Galmudug imika natiijadeedii lasoo bandhigana ilaa iyo hadda waxay yidhahdeen annagu diyaar uma nihin inaan soo dhoweyn. Marka.
Ayagu waxay ku doodayaan meel ay beesha caalamka ku taageertay doorashada Xasan Sheekh ee Galmudug ama tii ka horreysay ee Koonfur Galbeed inaysan jirin, taasoo ka dhigan waxa uu dhodhoobayo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan xaggooda ka shaqaynayn. Waana hadal runtii wakiilada beesha caalamka markay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka ay aad ugu riyaaqeen, soo dhoweeyeen, islamarkaana ay mar kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen in wadahadal kii ugu dambeeye ah la isugu yeero madaxda muddo dhaafka ku joogta Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Natiijadu waa qasab. Markan kulankan noqon maayo kulan u dhaca sidii kii hore. Waxay u badan tahay in lays horkeeni doono siyaasiyiinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh, oo meesha ay ka bixi doonaan wakiillo matalaya Villa Soomaaliya iyo wakiillo mucaaradka matalaya. Waxaa dhici doonta in Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh ay soo fariistaan, kadibna si toosa loo wada hadashiiyo. Natiijo mooyaane in aynan kulankaasi noqon doonin kulan ku dhammaada bilaa natiijo. Marka wakiilada beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka meel wanaagsan bay wax isla dhigeen. Waxaana rajaynayaa inay tani noqon doonto midkii lagu xakamayn lahaa boobka doorasho ee qaawan ee madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu ka wado Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Soomaali badan waxay la yaabeen leefleefka ammaanta bogaadinta Xasan Sheekh iyo Xamsa ay bilaabeen Puntland wixii ka dambeeyey 1dii bishan. Ka hor waxaan ogeyn dowladdii dhexe oo wadda dagaal lagu burburinayo nidaamka Puntland. Waxaan ogeyn abaabul ka socday Boosaaso. Waxaan ogeyn ciidamo lagu daadguraynayo duleedka Garowe. Waxaan ogeyn Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqii ka socday. Mar qura ayaa waxa isbedelay aragtidii Villa Soomaaliya ee Puntland 1dii bishan, dabaaldegii 28 guuradii maalintii Puntland la aasaasay. War maxaa la arkay? Waxaa indhaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ay arkeen in tacabkii, dadaalkii ay muddada dheer wadeen ee iskoorkeenista Harti meesha ay ka baxday. Dowladdu waxay waqti badan gelisay Dhulbahantay Majeerteen inay kala fogeyso. Dowladdu waxay waqti badan gelisay Laascaanood iyo Garowe in layska hor keeno, waana sababta keentay in dhoolatusku ay wadajir uga qayb galaan. Mar hadduu Xasan Sheekh arkay ciidan Laascaanood ka yimid oo halkaa tegey, mar hadduu arkay wadajir Harti iyo weliba labada munaasabadood oo laba munaasabadood oo lafdhabar u ah reerkii, horta niyo jabkii koowaad halkaasoo ka dhacay. Labo, ciidan xooggan oo ay Puntland bannaanka keentayna waxa uu noqday ciidan hadalhaynta meediyaha ay madaxtooyada u aragtay in cudud ciidan oo aanan la hawaysan karin Puntland ay leedahay. Waana sababta keentay in madaxda ugu sarreysa ee dowladda mudodhaafka ku joogta Villa Soomaaliya ay ammaan iyo bogaadin la dul istaagaan Puntland. Ra-iisul wasaarihii baa xalay afkiisa furtay. Xaflad ka dhacaysay Laascaanood ayuu ammaan min bilow ilaa iyo dhammaad Puntland ku ekeeyey, ku sheegay hooyadii dimuqraadiga, ku sheegay hooyadii sinaanta, hooyadii iftiiminta dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uuna ku sheegay dadka reer Puntland in ay dhib fara badan usoo mareen dowladnimada, islamarkaana aynan dhici karin wax kasta oo lagu riyoodo oo lala aado Puntland. Ammaantaasi Xamse inuu jeediyo, in bogaadintaasi uu Xamse la tago Laascaanood, waxay tusaale cad u tahay in niyajab ballaaran Xasan Sheekh iyo Xamse ay kala kulmeen hawshii ku aadanayd dhabarjebinta Puntland iyo amniga Puntland oo qalqal la geliyo. Waa tusaale cad oo bogaadin mudan. Haddii gacmaha reer Puntland ay isqabsadaanna, waan hubaa cadow kasta oo kusoo food leh inuu baaba'ayo. Waxayna ku timid tan sinaan iyo wadajir reer Puntland ay maamulkooda la garab istaageen. Waa dhabarjab kale oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kala kulmayso Puntland, taasoo ka dhigan in dagaalkii Puntland uu u fashilmay sidii kii Jubbaland oo kale. Macluumaadka arrimaha taagan ee siyaasadda iyo weliba rajadii Xasan Sheekh ee ku aadanayd doorashadii Galmudugna uma dhicin siduu isagu rabay. Dadkii oo idil waa reer Galmuduge waxay ku baraarugeen hawsha maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorasho ku sheegii ee deegaanada Galmudug ka dhacday. Wax wanaagsanna uma noqon madaxtooyada Villa Soomaaliya, ceeb mooyaane. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka daqiiqad walba ka daawo YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.